Wareegtay. Iminkana waxaa la yidhi Oromaynu nahayba kowdhe dee malaa maalinka maalkaa kusoo xigtana Xabashi baynu noqonaynaa sidaan anigu.
Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah.
Naga noqday oo qarankiibaa baraanki noqday, waanu yaabanna iya maalin Oromaanu galla.
Dadku ma samaynine hala goosti iyo walaac ka socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan jiri jirnaa adigu caafimaad qaba maalinteena tan muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaada abidkiin la socda, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, muuqaalka isaga waxaa ku fiiri doonaa, ku falanqeyn doonaa, kuna kala dhigi doonaa wafdigii dhowaan Oromada ahaa ee gaar Hargeysa, ayagoo leh waxaan ahnaa dad reer Somaliland ah oo Somaliland la dhashtay. Haddaba wafdigii sheeko kalaa kusoo kororta. Marka dad Facebook caanka marka waxay ku dhaaranayaan in ciidamo Oromo ah ay yimaadeen goobihii laisku dagaashanaa ee mataqaanaa ka tirsanaa Sool ee Somaliland iyo Khaatumo isku haysteen. Waxay leeyihiin dadkaas waxaan ku dhaaran karnaa, ay leeyihiin, ciidamo Oromo ay imaadeen. Haddaba sheekadan marka sheeko weyn waa, hadiiba ciidamo Oromo ah qoryo wato ee dagaal kusoo biireen, kolley waa arrin la yaab leh. Waa arki doonaa. Kolley dadkaas waxaa fiicnayd inay caddeyn buuxda ay la yimaadaan, laakiin way dhaaranayaan oo waxay leeyihiin ciidankaas waa aragnay, gacantaan kusoo dhigi doona ciidamo Oromo ah. Wafdiga Oromada ah 3 maalmood ka hor ayay yimaadeen Hargeysa, ayagoo sheegay inay u imaadeen inay walaalahood Somaliland ay caawiyaan. Okay, intaa daawan muuqaalada tirada badan, horta muuqaalka waa dheeraa doonaa, iyo weliba wafdigii oo af Oromo ku hadlaayo, qaarna af Soomaali ku hadlaayo. Horta Soomaali iyo Oromo intay ka soo galaan, Soomaali Oromo horta waxaa laisku tiriyaa inay yihiin qowmiyad walaalo ah. Soomaaliya ka hadlayaa, Soomaalida kore. Oromada asal ahaantooda waa dad Soomaali ah, asalkooda Soomaaliyay galaan. Marka daliil kale uma hayo in ayaga iyo Somaliland si khaas walaalo u yihiin iyo taa gooni waaye, laakiin Oromada waa qeyb kamid a Soomaalida, waa dad Soomaali ah. Markaa aragti wejigooda, markaa aragti habdhaqankooda, markaa aragti diintooda, meel walba Soomaalida seemka yihiin. Marka waa arki doonaa, laakiin dad badan oo Facebook caan ka ah sida Cali Xuseen waxa uu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa, waan arkoo leeyahay ciidamo Oromo ah oo qeyb ka ah dagaalada ka dhacay Saake, Buuqarneyn iyo weliba deegaanada kale. Maantadan ayaa waxaa dhacay dagaal yar, dagaal weyn mahin. Dagaalkii maanta wuxuu leeyahay marka ciidan Oromo ah ayaa ku jiray oo aan inahena ku aragnay. Bal waa arki doonaa haddii meeshaas Oromo ay ku jiraan iyo haddii kale. Waxaa lagu aamini karaa keliya markii nin Oromaa lasoo qabto, la arko unbaa la aamini karaa. Waa arki doonaa. Waxay la daawatay marka dadkii ugu badnaa oo jafaya Oromadan, qaabkii Hargeysa lagu soo dhaweeyey, falcelinta dadka iyo xitaa dad reer Somaliland oo ka xanaaqsan Oromadan oo leh Oromo anaga walaale manihin, meel iskama soo galno. Ila daawada muuqaaladaas, adigna bal waxaa kaleeda muuqaalkaas qaybta kumaatay nugla wadaag.
Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeen.
Qoomiyada Oromo oo inta ugu badan ay Dir tahay, 23 jilib baa Dir ah. Qoomiyada Oroma marka guud ahaan laga yidhaaho ayaa Dir ah oo ku jiro, weliba madaxweyne Direed u badan.
Laba qowmiyadood oo ah qowmiyadaha ugu xoogga badan Geeska Afrika waa qowmiyadda Oromada oo madaxdii ugu sarraysay ee dhaqanka ay maanta halkan marayso.
Somaliland waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo, wixii cadowgeedii waa nuu cadowgooda. Somaliland dad ka mid ah oo intay Addis Ababa tageen, huteelle intay iska tageen, moobeelladaa ku duuduubay Somaliland kala gogoynta inay Soomaaliya Etoobiya ay la hayso, dowladdaasi ay og tahay, dadka qaarkii u qaadanna taana waxba kama jiree.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa gegada diyaaraduhu ay ka haadeen kana soo degaan ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Waxaa maanta ka soo degay hogaamiyaasha waaweyn ee qabiilka Dir ee kala dega Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo aad hore u ogeedeen in magaalada Hargeysa ay yimaadeen hogaamiyaasha Irir Samaale. Maantana waxaa soo degay hogaamiyaasha Dir oo ay ka mid yihiin hogaamiyaal waaweyn oo ka mid ah qoomiyadda Oromo. Waxaana la sheegay in 40% qoomiyadda Oromo ay yihiin Dir. Waxaana soo dhoweeyey hogaamiyaasha waaweyn ee Somaliland sida guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, afhayeenka guud ee beelaha Habar Jecle, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, iyo madax dhaqameed tiro badan.
Waxaana ay sheegeen inay yimaadeen dhulkoodii hooyo. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey.
Maanta oo maalin Khamiis ah waxaanu joognaa Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka soo kicitimay magaalada Nairobi, oo ay ka mid yihiin toddoba xubnood ka kooban, oo afar ka midii ay yihiin qowmiyadda Direed madaxdeedii, saddex Abaagadhe oo iyaguna madaxda Geeska Afrika ah ayaa iyaguna ka mid ah oo hareerahayga taagan. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada dalka la yidhahdo Somaliland. Waxaan kusoo idin leenahay kusoo dhowaada dalkiinnii, gurigiinnii baa ka timaadeen, gurigiinnina waa timaadeen. Qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhowaada baanu idin leenahay. Waxaa halkan diyaar ku ah madaxdii guud ahaan qowmiyadda Direed oo halkan maanta diyaar idinku ah iyo Geeska Afrikaba, oo idin soo dhoweynaysa oo kalgacal iyo walaalnimo idiin muujinaysa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Caasimadda Somaliland, Hargeysa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa laba qowmiyadood oo ah qowmiyadaha ugu xoogga badan Geeska Afrika. Waa qowmiyadda Oromada oo madaxdii ugu sarraysay ee dhaqanka ay maanta halkan marayso, iyo qowmiyadda Dir oo iyagana madaxdoodii ay marayso Geeska Afrika. Labadaa qowmiyadood waxaa soo dhoweynaya walaalahood oo magaalada caasimadda Hargeysa deggan ayaa walaalahood ku soo dhoweynaya magaalada Hargeysa. Shicibka dhammaan iyo qaybihiisa kala duwan waxay ku soo dhoweynayaan gacmo furan. Waxay leeyihiin ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii.
Halkan waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wafdiga ka soo kici tima Etoobiya, Addis Ababa ilaa Kenya ilaa Muqdisho ilaa halkan ka yimiday, ee qoomiyadda dhammaanba guud ahaan qoomiyadda Direed iyo qoomiyadda Oromo. Qoomiyadda Oromo oo inta ugu badan ay Dir tahay, 23 jilib baa Dir ah. Qoomiyadda Oroma marka guud ahaan laga yidhaaho ayaa Dir ah oo ku jiro, weliba madaxweyne Direed u badan inta ugu jirta. Waxa weeye waan soo dhowaynaynaa abaagada Khadiiron maanta iskugu kaayo horreyn. Waanu Etoobiya wada joognay, raggna waa raggii madaxda ahaa ee Addis Ababa nagu soo dhoweeyey intaasoo jeer, na siiyey xafiisyada, guryaha, hoteelada na dejiyey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa Cigaal International Airport. Waxaan leenahay welcome.
Wafdiga sharafta leh ee walaalaheen ee inoo yimid, ee inooga yimid ilaa Etoobiya, Kenya, walaalahooda Kenya jooga soo booqday, soo arkay, maantana u socda inay shacabkooda iyo walaalahooda jooga Somaliland inay yimaadaan oo ay arkaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, dalkiinnii ku soo dhowaada, walaalihiin ku soo dhowaada. Haddii aan hadalka intii iga horreysay Suldaan Siciid iyo Suldaan Maxamed rag iga horreeyaa dhameeyey, intaan anugu ku daraya waxa weeye salaadiinta amba cuqaashu waxay ka shaqeeyaan nabadda dadkooda iyo dalkooda ayay ka shaqeeyaan. Arrinka haddii aanu nahay salaadiintii amba Geeska Afrika matalaysay amba u taagnayd Oromada iyo Dirka, waa dad Ilaahay walaaleeyey, laakiinse aad moodda inay baaheen, bateen, socodkooda iyo wacyigelintooduna ay aad iyo aad runtii u yar tahay. Maanta se hadday bilaabantay inay shalay laba ahaayeen mid noqdaan, waa Ilaahay mahaddi. Marka waxaanu leenahay wixii hore amba habqankii hore amba socodkii gaabnaa, maanta waxaynu u kacnay walaalaheenna meel kasta jooga inuu midba midka kale ogaado.
Ayaguna waxaa halkaasi ka mahad celiyey hogaamiyaasha maanta la soo dhoweynayey ee ka mid ah hogaamiyaasha Dirta. Waxaana ay sheegeen inay Somaliland la jiraan, cadowga Somaliland ay leedahayna uu yahay cadowgeeda. Waxay sheegeen inay nabad ku baaqayaan, haddii nabad laga maarsami waayana ay Somaliland dhinaceeda taagan yihiin.
Nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqa lafa jidduutti namni nagaa, Waaqa lafa jidduutti namni nagaa. Nuti kan walitti nu fidu kana qofaa. Nu walitti kan nu fidu Waaqa, lafa, nama himiti.
Ilaahay waa nabad weeyaan magaciisu oo salaam weeyaan.
Arrimaha koobaad ee isukaana keenaya waa Alle mid ah oon wada leenahay, dhulka aynu wada leenahay, dadka aynu wada leenahay. Saddexdaas ajanda weeyaan waxa isukaana keenaya ku midoobaynaa, walaalnimadeenna caddaynaya.
Amantaa adda addaatis qabaan.
Diino kala gaargaara baan haysanne.
Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeena.
Wanta addaan qabnu ni tokko.
Waxaanu leenahay wax kastaba lahaanshaha waan kala leenahay, laakiin mid baan nahay.
Dhalti namaa tokko.
Dadka bini aadamka oo dhanba waa midun.
Dhalti namaa tun immoo gidirarraan fagaattu.
Bini aadamku dhibaato iyo maaragta cidhiidhi kama fogaado.
Qorichi jibbaa jaalala.
Isnaca waxa la yidhaha iyo colaadda dawadeedu waa jacayl.
Qorichi lolaa araara.
Dawada dagaalkuna waa heshiis.
Kaayoon keenya nu ka amma asirra naannofnuuf ka'oomsa keenya Itoophiyaa goone, Keeniyaa seenne, Moqaadishoo seenne, har'a immoo asitti immoo Sumaalee Laanditti, dachee Sumaalee Laanditti irratti nagaa buusuufi.
Socdaalkanaga maanta aan Addis Ababa kaga soo bilownay, Kenya soo maray, Muqdisho soo maray, maantana dhulkii Somaliland aan maanta taagannahay aan joogno. Socdaalkaas wuxuu daaran yahay nabad. Qodobka koowaad waa nabad iyo xasilooni.
Nageenyi waan guddaadha.
Nabaddu waa wax weyn.
Yeroo maraa gaafa Afrikaa kanarratti nagaa dhabna.
Mar kasta geeskan Afrika nabad la'aan baa dadkeenni dishay.
Wallaalatu kana nu godhaa jira.
Waxaasina waa jahli iyo garasho la'aan.
Urmiin nu jiraannu gabaabduudha. Idimee likkiin jiraannu.
Da'da aynu noolaanayna iyo cumrigeennu waa wax gaaban.
Urmii gabaabdii jiraannu sanitti nagaa hojjetutu nurra jira.
Inta yare aan nool lahay inaan nabad iyo xasilooni ka shaqaynaa nala jirta.
Yoo nagaa hojjechuu baanne diinagdeen keenya duubatti harkifama.
Haddaan nabadgelyada ka shaqayn weyno, nabadda aan xasilin weyno, dhaqaalaheennu dib buu u dhacayaa iyo horumarkeennu.
Hiyyummaan nurraan fagaattu.
Caydhu inagama fogaanayso.
Warri immoo nurra humna qabu immoo nurratti daldalataa Afrikaanota.
Dadka naga xoog badanee hore u dhismay annagay naga mushtarayaan oo ay isku dhufashadanadaniba ganacsi ka dhiganaya.
Kanaafuu asirraa amma Sumaalee Laandirraa Jibuutii, Keeniyaa kana naannofnee mee akka nageenyi bu'u, akka dammaqu, sabni Afrikaa kun akka dammaqu kaayyoon keenya kana kan deemu.
Waxaan u soconnaa maanta Somaliland aan u nimid ilaa Jabuuti, ilaa Kenya iyo Addis Ababa aan socdaalkanaga u soo qorshaysanay waa nabad iyo maaragt nabadda wax walba oo dhan u soo raaca horumari.
Dhumarratti immoo mana Afrikaanotaa kan ta'e, mana dippiloomaasota kan ta'e, mana keessanitti magaala guddoo Finfinnee Addis Ababatti wal agarree mee wannuma nu rakkise kanaa hin mari'annaa.
Ugu dambaysta gabagabada gurigiinnii ama qolkiinni, aqalkiinnii, qolka diblomaasiyadda Afrika ah ee qolkii Afrika ah eed idinkuna si gaara u leedihiin, halkaasaan marka dambe intaan isugu tagno aynu ku arrinsan doonnaa haddii Alla yidhaah.
Iddoo amma naanna'e hundarrattuu nuti Afrikaanonni akkatti gammaddanii nama simattan baay'een galatoonfadha.
Inahaas aan soo marnay oo dhan sida farxad iyo rayreyn arrin ay ku dheehan tahay naloo soo dhoweynhayo oo kalgacayl uu ku jiro waan arkaa waana.
Keessattuu immoo Sumaaleelaand irratti namni kanaa bilchaatan kun, namoonni kanaa, abbaan biyyaa bilchaatan kun yoo na simatan gammachuu guddatu natti dhaga'ame.
Gaar ahaan, weliba gaar ahaan Somaliland markaan soo galay, dadkan mugga leh, madaxdii sarsaraa, hogaanadii waddanka, maaragta dhaqankii waaweynaa ah, markuu sidaa inta u joogsaday isoo dhoweeyo, si gaara ayay arrintaasi ii taabanaysaa oo maaragta.
Urmii dheertuu bulaa, Waaqayyo isin haa jiraachisu.
Cumrigiinna Allaha dheereeyo, da'diinnu ha laablaabanto, Ilaahay haydin nooleeyo nolol weyn.
Fayyaaf nageenyi isinii haa ta'u.
Nabad iyo caafimaad haydin ahaato. Walaalayaal, soo dhoweyntan diiran ee quruxda badan eedna soo dhoweyseen, kalgacaylka iyo wada dhalashada iyo maaragta midnimada iyo walaalnimadu ay ku dheehan tahay, aad baan idinku mahadinaynaa. Ilaahay haydiin labalaabo nabadda laga hadlaya iyo farxadda iyo horumarkaas. Haddii aan dib ugu noqdo socdaalkanagu, Qasadka in badan socdaal aan niyadda ku soo haynay sanadkan buu ahaa saddex qodob oo Somaliland ku gaara iyo qodobo degmo dalalka kale ee Iriir Samaale iyo ama Oroma Dir, waa Oromo idhahawn Iriir Samaale waan iska soo badinhayaa, ama ilmo Samaale oo dhan buu gaar ku yahay. Saddexda qodob ee Somaliland aan socdaalkan ugu kooban yahay, mid waxaa weeyaan Somaliland waa juz aan qaybqaybsamaynin. Go'aankanagu waa kaas, hiil iyo hooba waanu ku garab taagannahay. Waxaa nagu soo duulduulaysaa saddex arrimoodoo dhinaca maaragtaye koonfurta Somaliland gobollada xiga oo waa la kala goynhayaa oo gaar baa loo goyn laleeyahay, waqooyiga gobollada xiga oo qaar hadhadaluna ma aha, dadku ma samaynine hala goosti iyo walaac ka socdo, iyo Somaliland beesha dhexe oo iyada caynteedu isjiijiid iyo muran maaragtaye xadkii ka baxay oo maaragtaye aan laga fiirsanin uu ka socdo. Saddexdaa arrimood iyo tu afraad oo ah ra'iisul wasaaraha walaalkiina ee Addis Ababa idin jooga ee walaalkiina hadalle uu yidhidhi oo maaragtaye laysla dhex qaadayo oo dadku si kale ay u fasirteen. Waa wiilkiinni, waa walaalkiin. Beeraha iyo booska iyo dhirta daaqsintaba waa la kala leeyahay, iyo biyaha iyo maaragtay jidadkaba, laakiin labada walaale aabba dhalayba way kala leeyihiin. Dalkan idinkaa iskale, idinkaa u taliya. Wax xoog iyo siyaasad iyo kala qaybqaybin lagu hunguriyeynayaa ma jira. Taas Somaliland oo Gadabiirsi baa lala sheekaystay oo waxaas waa been futuud ku tiri kuteenni ah. Somaliland dad ka mid ah oo intay Addis Ababa tageen, huteelle intay iska tageen, moobeelladaa ku duuduubay Somaliland kala gogoynto inay Soomaaliya Etoobiya ay la hayso dowladdaasi ay og tahay, dadka qaarkii u qaadanna taana waxba kama jire. Xilli ay xisbigii iyo dowladdu shirar ku jirto, dad iska dhuuntay oo hoteelle intay tageen iska hadhadlay oo iska maaragtay dhaqana weeyaan. Taana waan idinka bogsiinaynaa. Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo. Wixii cadowgeedii waa nuu cadowgooda, wixii kala qaybqaybin wuu qaybqaybsamayaa. Geeska Afrika oo dhan inaan isku daraaban damcaana, inta ishaysa wax kala goyn karaa ma jiro. Taasi waa go'aan annaga iyo dowladdannadii. Waxaa kale dowladdaas aan u geynaynaa arrimaha walaaluhu isku leeyihiin, in laydhka laydiin soo geliyo ay Etoobiya hodan ku tahay, in jidadka meelaha u dardaran laydiin gaadhsiiyo, in biyaha haddii kuwiinanba biyo bad waad kor joogtaana laydinka yar horreeyo teknolojiyada, biyo ku filan baadiye iyo beledba laydiin sameeyo. Arrimahaana ra'iisul wasaaraha waan kula talinaynaa iyo dhakhtarro waaweyn oo caafimaadka ah. Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragta ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa. Taana ka bixiya arrintaas, waanu garab taaganna. Xadkeennuna waa xadkii Afrika ay wada samaysatay, xadkaasun baanu Somaliland ku garab taagannahay. Wax taaban karaana ma jiro, waa dhab, waa idinma sasabaya. Wallaahu calaa maa naquul wakiil.
Mawduuca ma arkay nimanka odayaasha la soo dhaweynayo, laakiin malaha bulshadu hadday ku baraarugtee. Mar hore meesha waddanka hore yimaadeen nimanku, madaxtooyada la geelo ku macsuumay, Berbera la geelo ku macsuumay. Marka hore maxay ahaayeen? Waxay maalintii hore yimaadeen, maanta ay yihiin. Laakiin malaha bulshadana maanta waxay dareentay nimanku markaa baryaha macmiil baynu hayno, baryaha macmiil bay ahaayeen nimanku, waddanka way imanayeen. Marka laakiin marka shakhsiyan sida in la weydiiyo arrintaa anaa ka dhiibto, waxaan u qabaa dee horta anigu nimankan qofka ama qof siyaasiya lagu soo dhaweeya oo way naqaanaa, ama qayb dhaqan baa qayb dhaqan soo dhaweysa way naqaanaa. Laakiin malaa waxay yimid labadaa mawduuc ka yar baxsiyaad moodaa. Marka mawduucan hadduu mawduucu la xidhiidhayo isir, dee horta nimankaa waxun bay nahay, Afrikaan ayuun bay nahay, isir kaloo nahay, jaarna wayna nahay. Labadaa Afrikaan iyo dad jaara nahay, labadaas wax ka baxsoon saddexaadka gelinaya aqoon isaga yaqaan aniga. Labadaa mawduuc waxa ka baxsan ninka soo gelinaya aqoon isaga aniga yaqaan aniga. Waan salaamayaa codka Bariga Afrika.
Niyow, sooramadii miidiyaha wareegaysay ma aha. Hahey niyow, anigu nimankaa Dhowr siyaaboodba waan uga fikiray. Mar waxaan isiri oo nimanku waaba adduundoonba oo qudhaynaaba shiishkayna soo saareen oo ishaaradaayna qabatay. Mar markaan fiirshay siday u qoslayaan iyo siday isaga qoslayaan, waxaaban isiri oo nimankan malaa waaba idinka maadsanayaanba, waa maadoon. Marna siday xaqiiqadu tahay, Itoobiya waa cadow guuloo weligeenba aynu lahayn oo waxa soo diray baan isiri ninkii Abiy ahaa ee dharaarahaasba ku soo hamiyeyey dekedaheennan sida Berbere iyo taa kaleba ayaa soo diray. War markaa nimankaa waxaan odhan lahaa, nimankaa niyow ha laga cayrsho waddanka, ha laga cayrsho nimankaasi sifa ay nagu soo galaan ayay doonayaano. Waxaaba suuraa inay dharaaraha dambe ku dhaartaan ay idhahaan war nimankaa ay doorku gobolla waa Oromoba oo binihaashimkii ay naga leexiyaan binu Oromo ina geliyaan.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibta, ra'yiga odhanaya Oromada, maxaa Oromadan Hargeysa timiye maalmaha dambe la hadal hayo? Dee Oromadan waa tiihuun bay la tahay Geeska Afrika uun ku soo kordhay iyo waxa weeyaan waa iyo macno darra weeye. Maxay Oroma taraysaa? Soomaali baa wax isku qaban la, Soomaali baa wax tarasan la, Soomaali baa waxa weeyaan maxay ahayd heshiin la. Oromaanu haddana sheeganaynaa, waxba tari mayso. Wax Oromo ku jiraana maanta ma jiraanoo iyadiiba Oroma is cunaysa oo Geeska Afrika oo dhan isku haysata. Markaa Oromo wax soo kordhinaysaa ma jirtee, waa dadka dadka u talinaya intay Ilaahay ka cabsadaan, si fiican dadka ha u hoggaamiyaan oo leadership wanaagsan ha la yimaadaan, oo Oromadan iyo waxaan reerahoodii ha lagu celiyo. Waxba tari mayso Oromo meel ka timiye.
Waxaa la yidhi Binu Haashim baynu nahay marka hore la yidhi, Carab baa laga soo bilaabay, Carabtii way ka soo wareegtay, Irir Soomaaliya wareegtay. Iminkana waxaa la yidhi Oromaynu nahayba kawdhe. Dee malaa maalinka maalkaa kusoo xigtana Xabashi baynu noqonaynaa. Sidan anigu waxaan waxba ka garabaaye, waxaa leeyahay nimanka Oromada ah magaalada waynu khaati bilaahi ka taagan oo kuwii dawarsanayey iyo kuwii guryaha joogay iyo kuwii gidaar kasta ay fadhiyeen marka hore magaalada buux dhaafiyeen oo cid naga saartaanu daydayn. Markaa iminka haddii Oromada ay soo buux dhaafiso leeyahay caaqilada iyo suldaanadii baan wadanaa, maalin dhowna waxaan filanaynaa in la yidhaahdo waxaan leenahay gobollo ka mid ah baanu degnaayo deegaan ahaan u leenahay filanayna. Marka dadkeennii dee hore Somaliland naga go'ay, Somaliland inay naga sii socdaan, dad aan waddanka u dhalan inay u yimaadaan waa ayaan daraan leeyahay. Waxaana weeye taas waxaana u sababa xukuumadda maanta jirtaa u sababa oo fashilkeeda ay ka mid tahay, fashilkeeda siyaasadeed ay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay nimanka Oromada ha laynaga saaro.
Soomaali dalkan wada leenahay, Soomaali waxba is yeeli mayno haddaynu dalka kala qabsanay haddaynu wada joognaba. Anigu Oromadu soo ka timi xaqaa oo tiri waxaynu nahay Irir Samaale, waxaan ku uri innagu Oromo Irir Samaale maaha Oromo. Soomaali iyo waxaynu nahay Soomaali iyo Oromo aynu kala nahay. Waxaan leeyahay Oromo dalkeeda ha ku noqoto, hayna dayso Oromo iyo Soomaali, laba dal baynu kala nahay.
Oo Soomaalidii baa sii kala socoto isqaban laba, laakiin dad aanaan dhaqanna wanaagin, diinna aanaan wanaagin. Dani anu waxaan u arkaa dee niyo caqli xumada waddanka ka jirta iyo dee caqli xumaan u arkaa. Markaa waxa fiican dee ina dadkii Soomaalida horta marka hore Soomaalida inuu midowdo, iyadoo Soomaalidu ay lahayn in la idhaa dadaan af iyo istar mid ma aanaan wanaagin ayaa magaaladii la soo gelinayaa. Anu waxaan u arkaa caqli xumo.
Waxaan u arkaa inay tahay lafajab siyaasi ah oo soo gaadhay dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuunbay se qotontaa in marna Oromo la keeno, marna Hooley la keeno, marna cid la keenaa. Waxay qotontaa, waxay ka raadinayaan qolada keentay, waxay ka raadinayaan xulafaysi siyaasi ah, ayagoo raba inay yidhaahaan halkana Daarood baa ka dagaalamaya, halkana Dir baanu ka doonaynaa. Laakiin waxaanu leenahay war taasi anfici mayso, dalkeenna anfici mayso. Dir iyo Daarood isma hayo, Hawiye iyo Isaaq isma hayo, cid kale isma hayso. Dagaalada waddankeenna ka jira iyo khilaafaadka siyaasiga ee dalkeenna ka jira waxa asal u ah oo gundhig u ah oo number one u ah waa arrinka kala go'a iyo midnimada dadka Somaliland. Muwaadiniinteeda he isdilayaa ee bariga Sool isku dilayaan ee dagaalama iyo dowladduna waxay isku haystaan Soomaaliyaynu ka go'aynaa iyo ka go'i mayno. Markaa dee taas inaad qabiil ma iyaga qabiil ayagaa qabiil shidaal ka dhiganaya oo leh yacni annagu haddaan Daarood nahay, iyagaa gurmadu ka raadsanaya inay qabiil ku ma garanaysaa ku dagaalamaan. Laakiin innagu halkaynu qarannimo ugu yeedhi lahayn dadka, aynu lahayn war qarannimaynu nay, war qabiilinimo deeqo, war goonni isutaaggeenna iyo dowladnimadeenna wax ku nahay, waar tanaa inoo wanaagsan, waar tanaa inoo qurux badan, waar walaalayaal, waar ka daaya, waar halkan soo dhowaada, war ka Kismaayo jooga anaa kaa xigoo Hargeysa ah, kaasaa ka roon. Laakiinaan marna Hoolay u yeedho, marna Abagadho u yeedho, marna aanu yeedho ila meerayso, dee dani kuma jirto. Dadkunbaa ku kala fogaanaya. Dadkan halkan aan isku dilaynaa waa dadkeennii, waa walaalaheen.
Waa muwaadiniin u dhashay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa kale ee qabiilka ugu soo gurmadee soo raacayna waa dad Soomaaliyeed oo ayaga laftoodu walaalaheena. Waxaynu leenahay war kuweennan wax inala leh ee dalka inala leh, waxaanu leenahay war walaalayaal, annagaa Oromada ka xigna, kuwa Kismaayo iyo Garoowe annagaa idinka xigna, innagaa isku juqraafi siyaasadeeda, innagaa isku dala, innagaa isku dada, innagaa isku noola. Aynu isu nimaadno, danteenna ka wada hadalno, khilaafaadkeenna dhammaysanno, miiska wada hadalka iyo nabadda aan isugu nimaadno. Abaagadhayaasha iyo hoolay iyo waxa kalena waxaan leeyahay war waa laydin waalayaa. Xukuumad baas oo habaar qabta oo nin ina Biixi leedhaa oo aan cilmi adduun iyo cilmi aakhira atunayn Soomaaliya waxba kama yaqaan oo aan siyaasadda fahmayn ayuunbaa marna Suldaan Hoolay ku meeraysanaya, marna abagadhayaal u yeedhanaya. Waxaanu leenahay war dadka ayaan laynagu dirin, waa dadkeennii, abaagadhaha iyaga inaga xiga. Yaan maxasta iyo majaraha dadka laga maatadaa yaan madaxa laga gelin. Waxaanu leenahay waa xaaraan, dalka waxba kuma leh, dalka waxba kuma leh. Wax xulafo siyaasiya oo qabiil oo dalka ka shaqayn karaana ma jiro, waayo annagu qarinnimaanu qaadanay. Xuduudkaa Somaliland marunbaa dadka qaybiya. Ninka reer Gaashaamo iyo ninka reer Laasacaanood isku dawlad maaha, laakiin ninka Oromada iyo ninka reer Gaashaamo waa isku dawlad. Kaa Gaashaamo iyo dhaqankiisu abagadhayaal halkaa ku yeeshaan, laakiin annaka iyo garaadadayada iyo sulaadiintayada intayadani halkanaan isku abagadhaysanaynaa. Marka waxaan leeyahay siyaasadda yaan dhaqanka la gelin, waayo siyaasaddu hadday qabyaalad baxdo gasho kama baxdo qabyaaladdu. Siyaasadda iyo qabyaaladdu ma wada galaan. Qoladan halka joogtana waxaan leeyahay waar madaarka siyaasiyiinta u furo, dadka inaga soo horjeeda u furo, ku soo dhoweeya oo la hadla ummadda oo wax lagula hadlo ummadda u geeya.
Wallaahi arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waannu soo dhowaynaynaa. Maxay tahay waxaannu leenahay waa sharci weeye, waayo Itoobiya abaalkii Somaliland ku leedahay Soomaali kuma leh. Soomaalidan la sheegaya la isku xoqoqayo, kuwii shalato diyaaradaha ku duqeynaya weeye Hargeysa, ee Maydh duqeeyey, ee Hargeysa duqeeyey, ee Ceelaf Weyn duqeeyey. Annagoo Itoobiya waxaanu leenahay, Itoobiya waxaanu aaminsannahay inay nooga dhowdahay Soomaalidoo dhan, waayo Itoobiya dadkan markii qaxayeen diyaaradaha edheerhkii lagu duqeynayey, diyaaradda Hargeysa saaran nin daaroodaa watay oo Itoobiya oo Somaliland ku duqeynayey, Itoobiyana watay nooga hiilisay. Itoobiyana annagu markaa aaminsannahay, waxaanu aaminsannahay Itoobiya inay Soomaali oo dhan nooga dhowdahay, wax Soomaalina lagu xoqoqayaan jirin, waayo dadkani Soomaali maanay shalay ahayn. Yesterday markii diyaaradda lagu duqeynayay meel walba deegaanadoo la duqeynaya lahaa heer hebel waxaa magayaan markii laamana shalay ahayn. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ilooshodhawaama umulba. Anu waxaan sheegayaa dowladda Itoobiya dadka ummaddan Somaliland ama waxaan beeshan la yidhahdo Isaaqa waxay ku leedahay abaal weyn bay ku leedahay, oo ah inay badbaadisay, inay dowladdii faqishtay dowladdii ka badbaadisay.
Waaye aduu Oromadii timaado?
Anu waxaan aaminsanahay Oromada timi ee mataqaanaa muxuu ahay magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey inay uun ka mid yihiin, maxay tahay muxuu ahaay ummadda Irir Samaha la yidhaahdo, sababtoo ah xaq bay ku leeyihiin dadkan, sababtoo ah markii dadkan la isugu tegaya diyaaradaha lagu duqeynaya waa dadkii badbaadiyey weeye ee dibadejinta u sameeyey ee maxay tahay muxuu ahaayey cadowgii markaa diyaaradaha ku duqeynaya ka badbaadiyey.
Bismillaah. Liyo horta qoladan Oromada anigu in Hargeysa lagu soo dhoweeyo aynu naanadu isku dad baynu nahay totally ma aaminsanin, waana ka soo horjeedaa. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida inay Carab yihiin asalkooda oo ay qabaalatu Carab yihiin. Qoladan Oromadu waxay ka soo farcameen boqortooyadooda Kush, afkooduna waxaa Kushati. Weligeen yaalihiin waxba isku maynaan darsano, xadkaasaa inoo dhexeeyey, waana dad iminka dee adduunka ku soo biiraya, innaguna dad adduunka hortood ku biira baynu ahayn. Maanta waxaan u arkaa dib u dhac ballaadhan inaynu nidhaahno Oromaynu isku reeranahay oo dir baynu isku noqonaynaa. Waxaan u arkaa totally ba horta inay confuse tahay oo dadka lagu dabaqinayo. Dadkana waxay leeyihiin asal iyo farac ay ka soo farcameen. Marka waxay ka soo farcameen qola Carab la yidhahdo oo Berberin la yidhaahdo. Marka Berberintii Berberi baa la odhan jiray, Berberi markaa Berberiin baa ka timi oo waa Berberadeena. Marka Oromada inagu waynu ka horreynay, waxa weeyaan iyaguna dee xaggaasi ahayn, innaguna xagganaynu ahayn. Maanta wax iskaga soo gaadhsiiyey garan mayno, barta ayadaa ha lagu noqdaan leen. Haddii la yidhaahdo Oromada waxaynu isxignaa raggeennan Daarood ayaynu iskaga dhownahay oo aynu isku Carabnahay. Marka ragga Daaroodna isma saarin, labaynu kala nahay. Waxa weeyaan inta qoladeennan lagu carbinayo laleeyahay way noo soo habar wacdeen. Dee waxaan lahayn qoladaana ha loo yeedho, miiska wadahadallada ha lala fadhiisto, waa dad reer Somalilandna. Waxa weeyaan baasha yaan la xumaynin, wanaagga iyo sharafnimada iyo Soomaalinimadana yaan laga tegin. Marley iyo marleyba ha lagu noqdo, reer Soomaalinimadana hayna wada deeqdo. Garaadada iyo salaadinta dagaalka ku baaqiyana waxaa lahayn inuu dagaalkaad ku baaqaysaan dhallinyarada iyo mujtamaca ma qabatee ka daaya.
La soo dhaweynaya sheegaysaa ee dadkan dee nidaam baa loo soo maraa, waayo dee iminka waddamada kale haddaad tagtid iminka Kaxmaalkaabaa ku weydiinaya xagga ka timiyo dee iyo waxaa tayba, ma garatay? Laakiin waddankeena kii maaha, kii kilarka shaytanaad maxaa ka yimaadaa bartan ku qadaynayo, kii waddanka haystay amba kii intaasoo abiyuu soo tabcaday dee ku haysta, ma garatay? Marka waxaan leenahay barobagasa lagu wada guro oo ha laqa qabto, ma garatay? Hadda waxaa la iska qaban waayo hadha nideen mid oromaba madaxweyne noo noqon maday waa taa kilarka shaytanaad lagu daray, ma garatay? Marka waxaan leenahay yaa qaranku dilaal maaha kamaha aryaa badana gelin aa dhegayso. Arrinka Oromada ma soo dhoweynayno. Haddaan soo dhoweynana anigu ma soo dhoweynan, laakiin waxaa soo dhoweynaya dadkaa dee madaxda kuwaas ma hadday dheef iyo dhib ku qabaan bay soo dhoweynayaan, laakiin anu dheef iyo dhibba kuma qabno. Marka waxaan leenahay annagu kaan aragnana barobagasan gurana migrashakana gudbin.
Horta waxaan la yaabanay arrinkan Irir Samaalahan la yaabanaynba. Waniga waxaan leeyahay Irir Samaalahan, Irir Samaalahana amcal anigu aan aaminsanaynba, aa wax jiraba ahayn. Markaasay iminkana yidhaha Oromaan waxaan isku nahoo airportka lagu soo dhoweeyey. Arrinkaas waa aad iyo aad niyow aad iyo aad loola yaabo wey, wax lala yaabo caqliga aan gelin weeyaan. Waxaan leeyahay iminka mala qaranka laftarkiisa haba dilaalan baan u malaynayaa oo iibsanba. Shalay bay yidhaha Irir Samaalo qaar lagu soo dhoweynaya Xamar ka yimaado oo Soomaali weyn waxaa la garanaya aaminsan. Markaasi maantana yidhahdeen Irir, maantana yidhahdeen waa Oromiya, wax baan wax isku nahayoo reer Bilhaashiim wax noocaasa ka sheekeyn. War waxaasi war niyo isaaqnimada ilaa isaaqnimada haynugu daay baasha. Annagu isaaqnimadaasoo baan aaminsanayay. Waxaan waa waxbaa lagu cunayaa iyo malaa kilarkii shanan. Waxaan malaynayaa dee qoladan Oromada lagu soo dhaweynaya meesha Saylac bay iibinayaan baan malaynayaa, dekada Saylac bay dilaal ka yihiin oo Abiy Axmed baa soo diray baan malaynayaa. Qaranka laftarkiisa dilaalan baan malaynayaa ee baasha isaaqnimada aynugu daaya.
Iga walla, iga walla, ayaan darran u arkaa, ayaan darratii ugu weynayd baan u arkaa. Run ahaantii dee nin waddanka kula leh horta waa nin Soomaaliya. Nin Soomaaliya markaad u soo kaxaysato nin Etoobiyaana, dee run ahaantii hortan waxaan qabaa halkaas cawaaqib xumo. Ninku dilaya waa nin geesiyo Soomaaliyeedun, ninka Oromada ah. Marka halkaa waxaan qabaa inaan halkaa iyadaa lafteeda lagu degdegine, Oromadaas halkaa iyadaa naga joogto ma naqaano, mana taageersani. Dhulka iyagana uma ogolin xitaa inay ka dagaalanto, ay timaadaba cagaaba ina soo dhigto uma ogolinba. Waxaan leeyahay halkaa ka noqon madaxweyne. Ta kalena waxaan leeyahay biloy badhi baanu nidhiye, barakada laye kaalay baanu nidhiye, beledka Somaliland bashbashiyo barwaqaalaanu nidhiye, dadkanu wuu baahanye baraaruga baanu nidhi, danteennan badow ka nahay, been iyo muran lama wade, horumarinta beegsata alla baraaruga baanu nidhi, baraaruga baanu nidhi. Oramaanu keenina dalka lahaan inayna beelayo.
Horta xaaladda dalka waa la arkaa. Horta Irir Samaalaha marka hore laga yaabanaa oo dee Xamar iyo meel laga soo dejiyey. Maantana dalkii baa la yidhi Oromaa la keenayaa oo dee lagu soo dhoweynayaa. Horta qarankeenni dhammaa ayaanu dhisannay dee inuu saa burbur ku yahay taasaa caddaynaysaa. Oromana dee adeer dee dowladiyo dal bay leeyihin, inaguna dal baynu leenahay, laakiin inaynu in la idhaa dee waa la soo dhoweynayaa iyo caynkan iyo ruwaayad de malaa dee raggan wakhtigoodu dhacay baa dee ka dilaalayla tahay. Anigu saan arko de oo doonaya dee waxay yow dadka ku jeediyaan oo dee say doorashada ugu meeraystaan unbay raggan rabaan oo dee wax alaalaha kale ay samayn karaan ma jirto. Waxan waa mashruuc lasoo qaato oo la doonaya dadka in lagu jeeyo, marba la idhaa marba qolaanu keenno, marba caynkan oo waxaasina dee wax shaqaynaya ma aha. Oo shalay too dumaysa dee inay kahay wuxuu ku hadlayey dee waa la maqlayey. Marka dalka waxaan leenahay dee doorashadeedii iyo wakhtigeedii aanay dhaafina waa in la qabtaa oo ah laga daayo dibidaabadii waxaan lagu wadayo dee saddex kolba dee marba waxaan la keenayo laleeyahay dee ragga baa imiyo caynkan oo lasoo dhoweynayaayo Irir Samaalo mar Oromaayo caynkano, waxaasina wax shaqaynaya ma aha baan leenahay. Kumana raacsana anugu, mana taageersanin.